Joog, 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 joog. Hello, joog, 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 stop. In yar istaag, idaawo, haydhaafin, idaawo, dhageyso, dhagahaaga furo. Runtii xaqiiqada waa tan. Sidaad ogtihiinba, waxaa haysata saddexdoo habeen, afartoo habeen, shantoo habeen, waxaa miidiyaha haysata Nadira Nayruus, aabbo cusub oo soo baxay iyo qabiilkeeda. Aabbihii wuxuu noqday aabbo amba lacag hala soo siiyo amba baraanki ha ku sameeyo yiri. Markii dambe raalli noqo gabadhii. Laakiin waxaa jirta hadda youtuubaradii Boodhari u horeeyo inay ku haystaan dadka iyo maslaxiyo. Rag badanaan soo arkay, dumar badan, Nadira Nayruus inay ku leeyihiin waxaad kamid tahay beesha Madhibaan amba dalada Gabooye ayaad kamid tahay. Marka waxa weeye runta iyo xaqiiqada anaa sheegaya, waayo anaa Madhibaan ah, anaa ka dhashay Gabooyena, anaa usoo halgamay. Waa dadkaygii, waa dad ila dhashay, waa dad inan iyo abtiga aan isku nahay. Gabooye marka qabiil maahe, waa dallad, dallad layskugu yimid weeyaan. Waad ogtihiin, waanaan u hiilinaynaa. Gabooye maaha wax dadka lagu xucusiiyo ama lagaga cabsiiyo, ee waa dad Soomaaliyeed oo isku tegay. Waa dad Isaaq iyo Daarood iyo Dir iyo Hawiye iyo cid kastaba leh, Digir iyo Mirkafe, cid kastaba leh weeyaan, oo isku tegay iyagoo iskaashaday. Hello. Marka almuhiim waxa ay tahay xaqiiqada aniga u dhashay beesha Madhibaan ee maanta Nadira Nayruus laleeyahay way ka cararaysaa amba way tahay Nadira Nayruus, qabiilkeeda saxda ah anigaa soo baaray, anigaa ku sameeyey baaritaan. Intiinkiiba waxaa laga soo diray video Nadira Nayruus iyo Shaadi Sharaf ay ka hadlayaan, ay markaa Shaadi Sharaf leedahay yibirku maaha wax xun, yibirkaad ku caayaysid Shaadi Sharaf, maxaa dhahaa, Nadira Nayruus camal gurigooda ayaad bariis ku soo cuntay camal. Saasay dadka Soomaaliyeed marka u qaateen inay Gabooyo tahay. Laygu soo gaarsiiyey. Waa ka hadlay mar anaa raadinayo baan nidhi qabiilkaa inay tahaa lay sheegay. Waan soo raadiyey, anaana raadiyey, anaana dabagalay ilaa Hargeysa, ilaa Muqdisho, ilaa ilmihii ka dhintay, ilaa waalidkeed, ilaa qabiilkeedoo saddexan, waxaba anaa soo baadhay ilaa 19kii, ilaa 19ka dhammaadkiisii oo dhan taanan Afrika aadin anaa baadhayay. Waxaanan u baadhayay inaa beenta dadka aan soo gurayo. Haddaba Nadira Nayruus yay tahay, yay kasoo jeedaa? Waa laysku haystaa, waa laysku murugsan yahay. Dadka Soomaaliyeed dad badan baa ila soo hadlay, ii soo diray clipkeeda TikTokta ay kaga hadashay iyadoo liidaysa beesha Gabooye oo ay leedahay amba dalada Gabooye ay leedahay dadaanan isgeyin amba dadaanan iska guursanin. Marka laga jaray in yar inta jartay, laakiin clipka codku kasoo raacay muuqaalka intii yarad ka jartay laysoo diray leeyahay maxaad usoo karbaashi leedahay fanaanada, maxaad fanaanada, maxaad runta ugu sheegi leedahay, waa inaadeerta, waa naag Madhibaana, maxaad u qabsan leedahay, maxaad u aamusan tahay, Xamdi kasoo hadal, Xamdi. Dhowr jeer meelo badan iga soo dhaceen. Haddaba waxaan leeyahay runta iyo xaqiiqada aniga caawa inii haya, anaana bartoo jooga. Beesha Madhibaan laba qof ayaan miidiyaha, saddex qof meelahaas miidiyaha ugu jirnaa, waad ogtihiin faamilka Sweden iyo aniga. Marka xaqiiqada annaga noogu iman kartaan, jeeraan annaga ka hadalno ma ogaan kartaan runtii xaqiiqada. Marka almuhiim runtii xaqiiqada waxay tahay waatan ee ila daawo. Nadira Nayruus qabiilkeedu waxaa weeye beesha Soomaaliyeed ee sharafta iyo cisigiya iyo karaamada naga mudan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Soo wada dhawaada, waa walaashin Xamdi Kalgacal. Haddaad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee sharafta laad noo daawatid. Haddaad nagu cusub tahayna welcome baan kulena, walaala, gacmo furan kusoo dhawow meel kastaad joogtaanba. Waxaan rabaa arrin in badan iminka miidiyaha lagaga hadlayo habeenadan oo dhan haysata, ee fanaanad Soomaaliyeed ahna fanaanad kasoo jeeda Waqooyi Galbeed amba Somaliland, fanaanada Nadira Nayruus oo qabiilkeedii shaki galay, laysku haysto. Anigana wax badan laysoo dhigay luuqayga laleeyahay Xamdi arrintan maxaad uga hadli leedahay, maadaama youtuubaradii hadda wada haystaan amba youtuubaradii hadda qabiilkeeda ay ku jahwareersan yihiin. Weliba sida ma garanaysayay Boodhari oo kale haddan dul istaago uu ku dhaartay inuu ma garanaysayay ay tahay beesha Gabooye, weliba beesha Madhibaan, weliba uu sheegay inuu jifida hoose u keenayo. Xamdi, arrintan maxaad uga hadli leedahay? Gabadhan hadday reerkaaga tahay, hadday ciddaa tahay, hadday Madhibaan kula tahay, maxaad uga aamusan tahay arrintan Nadira Nayruus hadday in adeertaa tahay, kula dhalatay? Shacabka Soomaaliyeed hadda in badan waxa uu iftiimiyey horay. Ma rabo inaan been u sheego shacabkayga sida igu barteen barunta. Walaalaha Soomaaliyeed oo sidaad ogtihiin miidiyaha waxaa haysata hadda Nadira Nayruus waxay soo qaaday hees jacayl ah. Heesta jacaylka maadaama soo qaaday iyadii ninkeedii isku ooyeen, isku dhegeen, dad badan waxaa jira jacayl xaasid ah. Oday yaroo miskiin ahoo Afrika jooga lacag soo siiyey, yiri waxaa tiraa waa aabahay wuu dhalay dheh, aabaheed baan hay dheh. Odaygii baa soo hadlay, aabaheed baan hay buu yiri. Isla daqiiqadiiba inantii way kasoo jawaabtay, aabahay wuu dhintay, anu yaraankii baan ahay bay tiri, dad kalaa meesha jooga, sabab muxuu aniga iigu dhigaysa aabe iima tihid camal.
Isla markii fanaanadii markay kasoo jawaabtay, isla markii maalintii ku xigtayba odayga wuu soo galay, raaligelin buu bixiyey, laakiin ubad baa iiga maqan buu yiri. Laga yaaba odaygaas wuxuu yiri sideed meela iyo lix meela, 14 qof iga maqan, laga yaaba inay caruurtiisa ay isguursataan, ma kale dhimsan naagood baan ka dhalay buu leeyahay. Subxaan Allah. Marka Ilaahay ubadka usoo sahlaan leenahay odaygaana. Marka arrintaasaa ma garanaysaa midiyaha haysata. Markii Nadira Nairuus odayga iska fujisay oo odayga yiri aniga ma dhalin uu soo cadeeyey, sheeko waxaa la keenay youtuberada. Ana hore inagu sheegay, youtuberadu waa ey, youtuberadu waa ey. Dadka waxa ay sameeyaan waa views bay ku raadiyaan, waxbay kasi sameeyaan, waa sii ereriyaan. Anu qofka markaan arko laba qof oo isku dhegsan, qof aan u hiiliyaa, waad ogtihiin, cabaarna waa iskaga sii dhegsanaadaa, waa iskaga hadhaa marka dambana. Laakiin anigu kama raadiyo oo wallahi yaa shilin kama raadiyo, qadiyadaydaa ka badan haddaan shilin usoo geliya bartan, waad ogtihiin. Marka almuhiim, youtuberadii imika waxay haystaan Nadira Nairuus qabiilkeedii Nadira Nairuus ee lagu dhegsan yahay, laleeyahay ma dhibaan waayo, qof kasta oo kasoo hadlaya Gabooye waa dad sharaf leh, way u gaftay, way cayday, sidan bay tiri, keer bay tiri, aniga bay tiri, ma ihi marna dadka qabiilada kale lagu dhadhajinayo, marna sida lagu waa dad aanan walba aanan iskayin amba aanan isguursan amba aanan saasay tiri. Marka way jartay, haddana wuu soo galay TikTokta inta yaro dambe. Marka saa daraadeed ba haf loo yiri, maadaama gabadh caanaa tahay saasaa loo eryanayaa oo laleeyahay maxaa la dhahaa waa sida. 19kii anigaa baadhay sida runtiia. 19ka wax laysoo gudbiyey video yar ayadii Shaadi Sharaf ay yihiin oo lagu bahdilaya markaa qabiilka Yibir, Yibraha, Yibrahuna markaa daladii Gabooye kamid ahaayeen, lagu caayayo ay Shaadi Sharaf leedahay Yibraha gurigooda haddaad walba wax ka cuntay sidan baa tahay, iyo fanaankii dhinto isaguna walaalaha ahaayeen Daawud Xanfariyay ka hadlayeen. Markaas waxa laygu yiri gabadhan waa ciddiina, maadaama Gabooyaha u doodaya waan dabagalay. Marka waa kasoo hadlay. Marka aniga sidii runtiya waxaa Nadiruus waxaa la yiri inay ciddeeda taha la sheegay, laakiin waan dabagal baan ku hayaa. Markii dambe soo ogaadina dee maba arrimahaba kamama hadlinba oo aniga Soomaaliya iskaga safra. Kabacdi arrintii gabadhii fanaanada ahayd waan dabagalay, si fiican baan u dabagalay. Waxaan soo ogaaday Nadira Nairuus waxay tahay runtaa, laakiin intaanan u gelin waxay tahay, waxaan rabaa inaad ila dhegeysataan codkan. Marka 19kii videogan buu ahaa, videogan ila dhegeysta.
Yibira wax ka sheegaysaa markaa yibir wax ka sheegaysa, yibirka raashinkay ku siiyaanaa cuni jirta waryaa, reereedkoodaa cuni jirtay. Iska daaya wax kaleeteed, qofkii hal maalin wax ku siina sabtiman hadduu yahay xataa waryaa waa loo sujuudaa.
Asxaabteeda iga raali noqda maanta.
Okay, waxay ahaayeen leef ay isla soo galeen Nadira Nairus iyo maxaa la dhahaye Shadi Sharaf, ay kaka hadlayaan markaa Najma Najaad iyo magaranaysa gabar degan la dhiyo wax noocaas dad is haysteen fanaaniintooda. Marka arrintaasaa laysoo diray, aad baan u dabagalay arrintii, kama hadhin jeeran kasoo ogaaday, maadaamay Nimco Yaasiin qabiilkeeda marka iyadu laftigeeda ayaamahaas aad xiisada u kacsanay. Nadira Nairus waxaan soo ogaaday ina ay tahay gabadh maxaa la dhahaye Isaaqa, gabadh Garxajisa, gabadh Ciidagala ah, maxaa la dhahaayay nin caan ah oo abwaan ahaa inuu dhalay, caruur badan inay la dhalatay, ayadu inay yaraankii tahay, hooyadeed iyo aabaheed dhinteen, ayadu ilmo ka saqeyray, hooyadeedna ay Daaroo tahay, Mareexaan tahay, maxaa la dhahaa halkaa iyo Muqdisho iyo hooyadeed ma garanaysaa ay ka timid, ay saa isku guursadeen aabaheed. Markaa saasan arrintii usoo ogaaday. Sidii baana markaa Nadira Nairus oo ma garanaysaa ay fanaanad caan ah dee ilaa haddana aanu taageersanay. Marka almuhiim, ma aha Gabooye wax la isku cabsiiyo, amba ma aha Madhibaan wax la isku alashaan qabiilkaasi tahay. Maxaa looga naxayaa? Waay inay xitaa iyadu tiraahay ahayd markay soo gelisa leefka, amba leef may soo gelin, ay soo gelisay TikTokta, inay tiraahay ahayd horta qabiilka haddaad igu sheegteen de waa qabiil Soomaaliyeed, waa qabiil ila dhasho walaalkay ah, waxna uma arko. Dee Maxamed Moogaha Hargeysa ay ka degan yihiin, de annaga waan degannahay, ma fahanteen? Ninanina wax ma dheero, nin walaba sagaal buu ku dhashay, ma fahanteen? Marka beesha Madhibaan haddii Nairus lagu sheegay amba dalada Gabooyo lagu sheegay, waa dad sharaf leh, waa dad culumo ah, waa dad sheekh iyo shariifa leh. Dee inaad may hayn inaad saasoo dhan adigana ugu sii gaftid. Insha Allah raaligelin kasoo bixi. Filinka waad jartay, waxaas tiri TikTokta ha gelinin, laakiin haddana wuu soo galay, inta yara dambe ayaa laga sii dareemaya. Marka almuhiim, Boodhari sheekadaad wadad ka jooji gabadha fanaanada ah. Aniga qabiilkayga maha qabiil laga ordi karay amba qabiil ma garanaysa ay la eryanayo. Madhibaan waa dad sharaf leh, waa dad la yaqaano, waa dad caan ah, waa dad aan cidna waxba ugama baahnayn, waa dad aan waxna dilin, waxna dhicin, waxna kufsan, magarasa cidna dhibaato u geysanin, sharaf iyo cis iyo karaamo leh. Miidiyaha laguma arko wax Madhibaano meelaha la jijiidinayo amba wax Madhibaano meelaha bahdilan. Annaga iyo magaranaysa ninka laakaha miidiya xaaskiisa unbaa wax magaca ah magaranaysa hadda meelahan ku jirjirna youtuberadaas. Dee inigana la jaan qaadayna, meeshaad waxu eryataanba waa inila eryanayna, ariga meeshaad u didisaanba waa inila didinaa. Marka calaa kulli xaal, waxaan leenahay waxaa lagu soo siiyey walaal, maxaa la dhahaayey ninka la leeyahay anigaa reerka war waayo, aniga in badan dabagalay, anaa fanaaniinta in badan soo raadiyey, ma fahmaysaa? Inaad aniga la soo xidhiidhay xitaa way ahayd.
Haddana raaskan aniga ahay baad kusii sheegtay oo beesha Madhibaana maaha. Nadira Nayrus waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh Isaaqa, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh duriyada, waa gabadh Isaaqa, waa gabadh maxaa la dhahaayey Garxajisa, waa gabadh maxaa la dhahaayey Ciidagala. Dee wakaas hooyadeedna waa naag Mareexaana, Muqdisho iyo Hargeysa u dhexaysa. Waad galo sharaf leh. Maanta hadday faraxsan tahay, reer nolol cusub dhisatay, guurka hore ka xumaaday, ninkeeda jacayl ay u muujinayso, jacayl isla jilayaan. Maanta heesaheeda aad arkaysan say ilmada uga da-aysay, ilmada wax dheeldheel iskagama daada, uurka wax ku jiray tabaysaa. Dee maaha inaad gabadhii ergetaan amba gabadhii ku shimbirawaaqlaysaan amba gabadhii aad magaranaysa jacayl xaasad ku noqotaan, ma aha, ma wanaagsano. Youtuberada hinaasaha iska daaya, dadka lamaanayaasha markay isku faraxsan yihiin kor u qaada, soo dhaweeya. Fanaaniinta magaranaysaayay ee qabiiladooda ka ordaya, qabiil waa la kala yaqaanaa. Markaad xilliyada anigu waxaan raadinayay waa markan la Xaajo Cas aan raadinayay qabiilkeeda ay Galgala ahayd. Markii dambena ay tiri waan ka baxo, hooyaday baa Galgala aha Carabta sheegatay, xilliyadaasay ahayd, ma garanaysaa. Markaa saas ayada xaqiiqadii runta kusoo ogaaday. Markaa dadka aniga luuqyada igu soo diray Xamdiyey ma ka hadashid Nadira Nayrus, waa reerkaaga, waa faamilkaaga. Waxaan leeyahay sorry, maaha reerkayga, laakiin waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadhan isku reer Somaliland daras ku nahay, waa gabadhan ma garanaysa ab ood kaa dhowo ooda ii dhow ay tahay. Dee waana gabadh fanaanadoo caan ahaan jeclaan heesaheeda. Iyo imika dee baryahan inta ninkan guursatay way naga deysaya iska abuladii, dadka iska abulada. Anigu faamil baan ahay, xaas baan ahay, dadka iska abulada ragga haysaa shafka yarya dhidhidhidii waan iska jeclahay. Marka calaa kulli xaal sidaasaan inagu sheegayaa, warkana intaasaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Gabadha walaasheen ah maaha faamilka Madhibaanka yaa la ma garanaysayay qabiilan lahayn lagu dhajinin. Dadka qabiilka Gabooyaha, dalada Gabooyaha amba beesha Madhibaan ka dhigay xuux amba wax laga ordo amba wax laga ordo, adeer maaha, annagaa ku faana adeer. Annagay malaayiin qabiil nagala qurux badan yihiin. Qabiilkayga qabiil ka wanaagsan, ka sharaf badan, ka cisi badan wallahi waynu ku jirin. Fanaaniinteedu waad ogteen, Maryam Musal baa naga dhalatay, Raxma Roos baa naga dhalatay, maxaa la dhahaaye Maxamed Saleebaan baa naga dhashay, Cumar maxaa la dhahaaye Cabdi Tahliil baa naga dhashay, Digfar Yaasiin Axmed Digfar baa naga dhashay. Waa markaan Madhibaanka keliya tirinayo. Shay Mina Dacar baa naga dhashay, Caabi Mina Dacar baa naga dhashay, Faadumo Duur baa naga dhalatay. Allahuma salli calaa Maxamed. Yaa kaloo hadhay? Way fara badan yihiin. Waxaa naga dhashay maxaa la dhahaayey Xaamid Ubaxlaa naga dhashay. Allahuma salli calaa Maxamed. Inantii maka dhimatay, Allahu naxariistee, Muno, inantii hadda dhimatay, Muqdisho ku dhimatay, showga intay showgii maxaa la dhahayay ciidda Shaadiyii la ballansanayd, Allahu naxariisto, iyadana kamid bay ahayd. Intii dhimatana Allah naxariisto, inta noolna Allah caafiyo. Way fara badan yihiin. Waxaa kamid ahayd oo kale Muna Sharaf inan la dhaho reer Swedena oo iyadana iminka bar dhaweyd soo baxday 19kii ayaa kamid a. Marka way fara badan yihiin, malaayiin baa heesa. Intan ilaa way iga raali noqda fanaaniinteenna, intaan xusxusayna magacyadooda waan xusa. Dalada Gabooye haddii la isku dhaho, daladana Cumar Dhowlaana kamid ah, oo maxaa la dhahaaye Ilhaan Xaragaa kamid ah, oo Cumar Dhuule dee u yahay, ma garanaysaa, dee wuu u yahay, maxaa la dhahaayey allahuma salli calaa Maxamed. Yaa kale? Barwaaqa Qalanjaa kamid ah, ninka la leeyahay Daawuda Xanfar baa kamid ah, inanka yaru adeerka u yahay Mubaarik ayaa kamid ah, aabihii Daraawiish baa kamid ah. Way fara badan yihiin haddii la dhaho hala tirtiriyo. Deeq Dheeg baa kamid ah, Nimco Dheega walaashii ah kamid ah, fanaanad ah. Dee markaa dadku way fara badan yihiin, ma fahanteen? Maxaa la dhahaa kii yaraayo Tubac Yare oo beesha Madhibaana kamid ah. Tubac Yare waad fahmaysaan, Maxamed Salaan Tubac baa awow ah. Marka fanaaniin sharaf leh way naga dhasheen, dad sharaf leh magaclena way naga dhasheen. Maryan Mursal iyo boqorka codkaaba nagu filan, waad ogtihiin, ma fahmaysaan? Cabdi Maxamed Saleebaan meel kaleba ha noo raacin, codadkood xagee laga soo raacayo? Marka yaan qabiilkayga laga dhigin xuux, yaan qabiilkayga laga dhigin bahal, yaan qabiilkayga youtuberada ay nagu shidanin. Adeerayaal, gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh nala dhalatay, waa gabadh reer Somalilander nala ah, ma aha Madhibaan. Annagaa cadaynana, annagaa Madhibaana, annagaa miidiyaha ku bedelna magaca Madhibaan, afka Madhibaan ku hadlayna, annaga afkayga hadda kama haysaan. Gabadhaas waa reerkayga. 19kii baa laga keenay sheekadan, codkan baan la dhegeystay. Codkan gabadha waxay leedahay, waad maqlaysaa in la dhegeysiye Shaadiyo, waxay leedahay yibirka bay leedahay, bariiskiisaad soo cuntay Shaadiyo, maxaa la dhahaaye Najma Najaadey, adna waa adiga imika caaya iyo camal. Markaas saas ayaa daraaddeed Soomaalideena waa taqaantahay, waxay u qaateen inay Nadiiro tahay beesha Gabooye. Sidiiba marka videoka ku faafay, meel kasta loo diray, laysoo diray, sidii ana ku dabagalay, sidii baa kusoo hela. Marka calaa kulli xaal sheekadu waa taas. Aad baan inii salaamaya. Jos jannada inoo ballana, cafis iyo masaamaxba. Bye bye. Gaarsii Nadiira Nayruus muuqaalkan. Bye bye.